Rugsan Mall oo ah mool aad u weyn islamarkaana lagu iibiyo ganacsiyada noocyadooda kala duwan, wuxuu ka kooban yahay 340 qol oo lagu iibiyo ganacsiyada ay ka midka yihiin dahabka, shoobinka rag iyo dumar, farmashiyaal, shirkadaha duulimaadka, maqaayado iyo qaar kale oo badan. Maamulka Rugsan Mall oo la hadlay TV-ga caalamiga Kalsan ayaa waxa uu ka warbixiyey moolkan iyo siday ugu ganacsadaan shacabka. Sidoo kale waxay soo bandhigeen qolal ka bannaan moolka, taas oo fursad ay ku kireystaan u ah ganacsatada Soomaaliyeed. Mahdi Maxamuud Maxamed oo ka mid ah maamulayaasha Rugsan Mall ayaa ka warbixiyey goobaha ka bannaan moolka.
Rugsan Mall waa mool casri ah ka kooban qolal aada u fara badan, sizes kala duwan leh, 300 iyo in ka badan oo qol. Waa qiyaasi kartiin dhul badkiisa oo intaas leegyahay. Rugsan Mall waxay leedahay oo ay bixisaa adeeg ganacsi oo kala duwan oo service iyo goods ba isugu jira. Waxaa degan oo hadda ku ganacsada dad ganacsata ah oo ganacsi kala duwan leh. Waxaa ka mid a bangiyo waaweynaa ku jira, waxaa ka mid a isgaarsiin, wixii khidmaad ahay. Haddii shaqaale ka shaqeeyo meeshaan Rugsan Mall maanta waa shaqaale Soomaaliyeed. Ganacsatada shaqada loo abuuray oo kusoo bandhigtay ka sukow, waxaa u shaqeeya ayaga shaqaale. Rugsan Mall weli waxaa la heli karaa qolal bannaan waa jiraan, waa 340 qol.
Fursado ganacsi aad ku abuuran karto ayaa ka jira dalka. Dhismaha Rugsan Mall ayaa waxay ku dhalatay mas'uuliyiin baahida loo qabo og in ganacsi kala duwan hal goob la isugu keeno. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka ku ganacsada moolkan oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga Kalsan ayaa waxay ka warbixiyeen siday ugu ganacsadaan moolkan.
Meeshaan Rugsan Mall waaye, waa suuq ballaaran oo kusoo kordha suuq Bacaad oo maasha Allah aan u baahnayn oo suuq aan u baahnayn ah. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa oona mahadinaynaa Ilaaha mahadda iska leh dadkii furay oo isku dayay inay suuq noocaana noo abaabulaan.
Meeshaan Rugsan Mall aa la yiraahdaa. Ganacsigeedu aad ayuu u fiican yahay, waa ku nas qabnaa. Suuqyo kale iyo meelo kale aan kasoo guurguurnay, dadna dad cusub waaye. Aad iyo aaday u wanaagsan tahay, waa meel fiican oo hadda suuq cusub ah, aadna usoo fiicnaanayso.
Suuqu wuxuu furan yahay adiga muddo hadda inta badan oo 24 hours inta badan uu shaqeeyo. Shaqadiisuna aaday u fiican tahay, habeen iyo maalin, habeenkii ilaa 6 saac, 7 saaca lagu gaaraa.
Ugu dambeyn, 2012-dii ayaa la aasaasay Rugsan Mall, waxaana hadda ku ganacsada dad aad u badan iyaga oo ku iibiya ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.